Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah shacabka reer Ceerigaabo oo soo dhoweyn diiran ku qaabilay wafdigii uu hogaaminayey madaxweynaha Somaliland. Habeenkii labaad ee shirweynaha xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Maraykanka iyo khudbadihii ay ka jeediyeen qaar ka mid ah madaxdii soo maray dalkaasi. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa maanta si ballaadhan u soo dhoweysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdigii uu hogaaminayey oo safar shaqo ku tegey magaaladaasi. Shacabka reer Ceerigaabo ay hormuud u yihiin hoggaanka dhaqanka, madaxda gobolka iyo kuwa degmada, islamarkaana lulaya caleemo qoyan iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa kaga hortegay dhinaca koonfureed ee magaalada, waxaana iyaga oo safaf dhaadheer taagan madaxweynaha u gelbiyeen goob fagaare ah oo bulshada lagala hadlay. Madaxweynaha qaranka ayaa mid mid u gacan qaaday madaxdii dhaqanka iyo qaar ka mid ah dadweynihii soo dhoweyntiisa waddada u taagnaa, waxaana uu la lugeeyey masaafad dheer. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa goobta ka jeediyey ayaa shacabka ku dhaqan guud ahaanba gobolka Sanaag, gaar ahaana degmada Ceerigaabo, uga mahad celiyey sida maqaamka sare ee ay u soo dhoweeyeen. Waxaanu u sharaxay muhiimadda gobolka Sanaag qaranka uu leeyahay iyo sida ka xukuumad ahaan ay xilka iskaga saareen in waxqabad buuxa laga hirgeliyo gobolka. Madaxweyne Biixi waxa uu shacabka reer Ceerigaabo u sheegay inay ka go'an tahay qabashada doorashooyinku si loo ilaaliyo midnimada ummadda, qaranka difaaciisuna ay tahay waajib cid kasta saaran.
Lagu soo dhoweyseen meel walba waa lagu soo dhoweeyey, laakiin tii maantu waxay dheerayd cajaa'ib fara badan oo magaalo dhan oo soo baxday oo waddadii qaadi weyday oo aad yaabayso oo aan cidlo ka hadhin. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa dhallinyarada xalay iyadoo malaa 15 maraysa temperature-ku bannaanka seexday kantaroolka inuu midalba ugu horreeyo inuu waftiga qaabilana. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waana taariikh qoran oo ay Ceerigaaba leedahay. Mahadnaqaa kadib, magaalada Ceerigaaba maanta ee gobolka Sanaag wanaaggaa nagu qaabisheen iyo nabaddaa aad ku fara adeegteen ee Ceerigaabo iyo soo dhoweyntaa weyn, aad iyo aad baanu shicib iyo madaxba idinku mahadnaqaynaa. Dal ama gobol ama maaragtay mujtamac meel degani wuxuu ku kala horumaraa, caafimaad ku helaa, nabad ku helaa, tacliin ku helaa, waa talada da'daa joogta odayaashiisa inta talada haysa ama aqoon-yahanka Ilaahay wakhtigaa ku beega ayaa dadka ka saara dhibaatooyinka oo u horseeda nolol wanaagsan. Dadka reer Ceergaabo waxay nasiib u heleen inay heleen odayaal iyo madax dhaqameed, siyaasadeed, ganacsato Ilaahay waafajiyey inay nabad ku wada noolaadaan, dadkoodana dhibaatooyinka midnimo kaga saaraan, kadibna barwaaqada Ilaahay siiyey si aan shisheeye uga qasin nabadooda ku fara adeygay, gaar ahaan madax dhaqameedka Ceerigaabo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Soomaali meelay joogtaba colaadu baa ka socda, meelay Soomaali deganta oo dhan, cid walba magacow. Nabadda iyo awoodda aad ku maamusheen u gudbiya dadka oo dhan oo duruusiyaa loo galaya. Odayaasha maamulka dhinacyada ugu horreeya marka aqoon-yahanka la dhaafo, madax dhaqameedka aan ka xusaayo ee nabadda ku fara adeegay ee intii ay Soomaali isdilaysayna dadku u taliya nabad kula fara adeegay waa Suldaan Saciid oo abtirsaday oo suldaanadii awliyaashii raacay oo dadkiisa ka nabadgeliyey colaado. Waxaa kaloon xusayaa dadka maamulaya maanta Ceergaabo siyaasiyiinta ah oo ugu horreeyo Ismaaciil Xaaji Nuur oo waaye araga oo kala dabahashay marxalado badan. Waxaan ku xigsiinayaa ninka dhallinyarada ah ee guddoomiyaha ah oo juhdi badan isagoo dhallinyaraha shaqadii u horraysay uu qabtay ku fara adeegay inuu nabad kaga badbaadiyo oo har iyo habeen ku fara adeegay nabaddana. Saddexdaa mas'uulba aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa, waana tusaale fiican. Doorashada waxaanu u qabanaynaa inay dadku ku walaaloobaan oo horumar ku gaadhaan oo ay shantii sane laysdoortaba Horumar si loo sameeyo ayaanu doorashada u wadnaa. Ilaahay idinkii yina nabad iyo wanaag bay noogu dhici doontaa. Halkaa u dhaafi maayo. Dadkii reer Sanaag waa midaysan ay walaashanayaan.
Madaxweynihii ugu horreeyey oo madow ah ee soo mara Maraykanka, Barack Obama, iyo xaaskiisa Michelle Obama ayaa habeennimadii xalay toola ahayd khudbad ku ruxay hoolka uu ka socday shirweynaha xisbiga Dimuqraadiga ee magaalada Chicago. Lamaanaha reer Obama ayaa ku booriyey dadka Maraykanka ah inay taageeraan oo ay doortaan musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Kamala Harris, oo hadda ah madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, taasoo doorashada bisha Noofembar wajihi doonta madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump. Obama ayaa markiiba weeraray madaxweynihii isaga uga dambeeyey Aqalka Cad, inkasta oo aanu magac dhabin, islamarkaana uu yidhi: "Uma baahnin 4 sanno oo kale oo qallafsanaan, qas iyo qalaanqal ah. Filimkaasi hore ayaan u daawannay, waxaananu ognahay in taxanuhu ka sii darnaan doono intaasi." Obama ayaa intaasi raaciyey: "Ameerika waxay diyaar u tahay cutub cusub. Ameerika waxay diyaar u tahay sheeko wanaagsan. Waxaan diyaar u nahay madaxweyne Kamala Harris." Wuxuu khudbadiisa ku ammaanay madaxweynaha xilka ka sii degaya ee Joe Biden, oo sidoo kalena ahaa madaxweyne ku-xigeenkiisii 8da sanno ee Obama. Taariikhdu waxay ku xasuusin doontaa Joe Biden inuu ahaa madaxweyne difaacay dimuqraadiyadda wakhti ay khatar weyn ka jirtay. Waan ku faanayaa inaan ugu yeedho madaxweynahayga, laakiin xitaa waxaan ku faanayaa inaan ugu yeedho saaxiibkay. Obama ayaa intaasi kadib masraxa ku soo dhoweeyey xaaskiisa Michelle, oo iyaduna jeedisay khudbad fadhiga ka kicisay ergooyinka dimuqraadiga ee shirka ka qayb galay. "Ameerika rajadu waa ay soo laabanaysaa," ayay Michelle Obama tidhi, weedhaas oo ah weedh uu odaygeeda Obama ku dhex yidhi khudbaddiisii u horreysay ee ololihiisa doorashada sannadkii 2008dii. Michelle Obama ayaa iyaduna khudbaddeeda ku weerartay Trump, kuna tilmaantay shakhsi doonaya oo ay suuragal tahay inay noqoto shaqo qof madow. Aragtidiisa kooban ee dhow ee dunida ka qabo ayaa ka dhigaysa mid dareensan inuu khatar ugu jiro jiritaanka laba oo howlkar ah, tacliintooduna ay aad u sarrayso, guulo badanna gaadhay, islamarkaana madow ah. Waxay kaloo intaasi sii raacisay: yaa u sheega in shaqada uu doonayo inuu helo hadda laga yaabo in ay tahay mid ka mid ah shaqooyinka dadka madow. Trump ayaa maruu ku jira ololihiisa doorashadan ka dhawaajiyey in dadka muhaajiriinta ah ee ka soo tallaabaya xadka ay rabaan inay shaqooyinka ka qaataan dadka madow ee Maraykanka. Shirweynaha xisbiga Dimuqraadiga ee ka socda magaalada Chicago ayaa lagu wadaa in lasoo gebagabeeyo maalinimada Khamiista ah ee berri. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xili tabinteenna wareerinteenu warkan warkaya ku kulmi doono. Waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.